4100 qoys oo isugu jira dad danyara iyo dad ay abaaruhu soo barakiciyeen, islamarkaana ku nool deegaana hoostaga degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, ayaa la gaarsiiyey deeq raashin gargaar ah, taas oo ay ku soo tabarucday hay-adda Qatar Charity. Daahir Maxamed Xaaji oo ku hadlayay magaca hay-adda Qatar Charity ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiya deeqdani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda Qatar Charity, iyadoo ka jawaabaysa abaaraha daran ee ku dhuftay gobollada Soomaaliya, waxay waddaa mashaariic isugu jira biyo dhaamin iyo raashin qaybin, kuwaas oo loogu talagalay in lagu saacido dadka masaakiinta ee ku dhufteen abaaraha ka jira geyigan. Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, tuulo ka mid ah, halkaasoo ugu talagalnay in gobolka Mudug aan ugu qaybinno 4100 qoys raashin oo maanta noo bilowday oo insha Allah socon doona maalmaha soo socdo. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan 18,726 qoys oo Soomaaliyeed inaan siino raashin, kaasoo qaarkood mar hore bilowdeen, qaarkoodna hadda ay socdaan. Sidoo kaleeto 667 booydood ayaan qaarna dhaaminay, qaarna ay weli noo dhiman yihiin.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan ka mid nahay dadka ku nool barakacayaasha ama community, dad ku nool gobolka Mudug ee ay saameeyeen abaaraha baahan ee xoolihii ka dhammaadeen oo dagaalada sokeeye kasoo barakacay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Qatar Alkhayriya oo noo keentay raashin iskugu jiro bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo caano. Bur, sonkor iyo saliid. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna uga mahad celiyey hay-adda Qatar Charity deeqdan ay soo gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Muduga. Waxa uuna sheegay inay tahay deeqdani mid aan kaafin karin baahida dadka abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay deegaanada Hobyo iyo Gaalkacyo.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iskale halkaa nagu kulmiyey maanta inaan dad masaakiina halkaa raashin ugu qaybinno. Marka labaad, hay-adda Qatar Charity iyo mas-uuliyiinta ka socota ee hogaaminaya Masar Daahir, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaynaa runtii gurmashada maantay Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug loo gurmaday, halkaanoo maanta lagu qaybinayo raashin guud ahaan kala gaaray degmada Hobyo iyo degmada Gaalkacyo oo tiradiisa wadartiisa guud ahayd 4100, 1300 ka mid ah baa lagu qaybinayaa maantay laba barood oo magaalada Gaalkacyo iyo eriyadeeda ah. Guud ahaanna waxaa loo qaybshay lix barood oo Gaalkacyo ah, degmada Gaalkacyo ah, iyo lix barood oo degmada Hobyo ah. Runtii dadku ayagaa eheloo isii gaarsiinayey, laakiin raashinkaas barihii lagu talagalay waxaan ku faraxsannahay maanta inuu gebangabo uu noo yahay, si sharaf lena dadka lagu qaybshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya hayadda Qatar Charity gurmadka xilligii munaasabka ahaa ee abaaraha iyo culayska dadka masaakiinta haysteen ay ka soo gaarsiiyeen, iyo sida sharafta iyo karaamada leh runtii ay u xaq dhowreen inuu raashinkaas si saxa ku baxo, bulshadii mudnayna si saxa ku gaaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.